Waxaan idinku bishaaraynayaa, daawadayaal, cadow kasta oo inagu xeernaa in xaaladda kusoo xidhxidhmayso, xaqiiqadana iyagu ay farta iska saarayaan. Been kasta iyo brobagaanto kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland laga sheegana ay noqotay mid soo aftirantay. Daawadayaal, anigoo arrinkaa ka duulaya, waxaan jeclaystay inaan maanta halka aynu marayno oo xaqiiqadu ay dhab tahay inaynu halkii ugu wanaagsanayd marayno, inkastoo aynu duruufo adag ka soo gudubnay shacab ahaan iyo reer Somaliland ahaanba, wax badan oo innagu aynu iska xumaynana ay ina soo mareen oo aynu ka soo gudubnay. Haddana halka maanta aynu taagannahay, haddii aynaan kaga gudbin, haddaan la kala roonaan roob ma da'o, waxaynu noqonaynaa kuwo mar dambe iyagu taayirada iska banjariya. Waxaan idinku bishaaraynayaa in Somaliland si walba oo loo dhibaateeyey, si walba oo loo carqaladeeyey, si walba oo la isugu dayay in horu socodkeeda iyo aqoonsigeeda loo hor istaago, albaab walba uu soo xidhmay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in cadowgii innaga inagu soo maqnaa in isaga lagu maqan yahay. Bal aan in yar idin tuso.
Gumaysiga naloo hayo iyagoo waddanka annagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya. Annaka waxay naga dhiganayaan like wadday naga sii dhigayaan. Waa kaa, waa kaa, 500 oo gaari wax ka badan baa meesha maraya, ma arkaysiin? Waa kaa, waa kaa. Markaa Soomaali waxaan leenahay ha diyaar garoobaan, adeer. Soomaali ya fadhigaa ka kacaan. What the fuck up, adeer. Waa kaa, waa arkaysiin maano, waa arkaysiin. Waxay nagu wadaani wax bilaadantinimo le maaha.
Waa tahay, daawadayaal, kani waxa weeye mid ka mid ah oo jooga meel ka mid ah magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, indhihiisa iyo qalbigiisuba ay ka naxeen gaadiidka iyo hubka tirada badan ee ku jihaysan Soomaaliya oo cadow ku ahayd Somaliland. Annagu waxaanu leenahay cadowgayaga cid kasta oo liciifinaysa waanu ku faraxsannahay. Cadowgayaga waxa ay 24-ka saac ku mashquulsan yihiin, halka aanu annagu walaalaha yaga Soomaaliyeed nidhaahdo, iyagu waxay ku mashquulsan yihiin annaga hagardaamadeeda iyo lugooyadayada. Sidaasi darteed iyaga cadowgoodu waaba annaga saaxiibkayo. Ciidamada Itoobiya oo aad quwaddooda iyo hubkooda arkaysaan ayaa waxay ku qulqulayaan Soomaaliya, waxaana ay doonayaan inay gardarrada iyo daandaansiga iyo eedadarrada ka soo yeedhaysa dhinaca Muqdisho ay wax ka qabtaan. Cadaawad kastoo innaga noogu soo jihaysnaayeen oo ay marba cid nagu soo hubaynayeen oo ay marba cadow, maxaa la yidhahdaa, nagu soo shuqashuqaynayeen Muqdisho iyo rajiimkeedu, waxaa iyaga maanta ku wajahan ciidanka intaa leeg Soomaalida ay soo dhex marayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana sida ay uga cabaadayaan oo aragtaan. Waxaanu leenahay, Soomaaliyey, ma jeclin dhibaato idin lama jeclin. Soomaaliyey, cadowgiinna inaanu idiin soo raacno ma jeclin, laakiin idinku waxaa caadaysateen inaad Somaliland hagardaamadeeda 24-ka saacood ka shaqaysaan halka aad idinku hore uga socon lahaydeen. 34 sannadood baanu dal iyo dowlad dhisaynay, idinkana aanu dal iyo dowlad idinla jeclayn. 34-kaas sannadood annaga ayaad nagu fooganaydeen oo aad jeclaydeen inaad hagardaamadayada, dhibaatadayada, waxyeelladayada ka shaqaysaan. Cid kastoo aad istiraadaan Somaliland bay cadow ku tahay waa nagu soo hubayseen, idinna meel waa u socon weydeen. Sidaasi darteed maanta cid alle cidda cadow idinku ah ee idinku soo jihaysan, annagu waxaanu leenahay weliba si fiican u garaaca ilaa iyo inta annaga ay faraa nagala baxayaan. Ha la gaadho maalinaannu idiin hiilinno oo aanu idiin damqanno, nagana samaysta oo naga kasbada. Intaa waxaan ku dhaafayaa cadowgii innaga inagu fooganaa ee innaga hagardaamadeena ka shaqaynayey ee dhibaatadeenna ka shaqaynayey ee inaynu Somaliland noqonno diidanaa, inaynu hore u soconno diidanaa, 24 hoursna innaga nagu fooganaa oo maanta iyaga lagu foogan yahay ayaan intaa kaga gudbayaa. Waxaana is leeyahay maalin maalmaha ka mida way waayo arki, wayna garan doonaan deriisnimada iyo walaaltinimada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ilaaliyaan inay iyaga wax u tari doonto. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, daawadayaal, waxaa jira xaggan magaalada Laascaanood iyo wixii ka dhici jiray In mar walba been laynaga sheegi jiray oo shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland been laga sheegi jiray, halka habartaa iyagaa madfac ku dhuftay, kan iyagaa dilay, wixiiba iyaga unbaa dib u kashafee. Bal hadda ninkanna in yar la dhegaysta.
Maxamedow, halkan waxaan kaaleeya, waxaad tidhahdaa mar walbaa la taagan tahay hooyaday baa ku dhimatay madfac. Hooya Xaawo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Waad ogedo, annagaa kula aasnay. Jimcay dhimatay, 29-kii Ramadaan bay dhimatay, bes bay u dhimatay.
Waa tahay, kani waa mid ka mid ah ehelada ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo maanta Laascanood ka dhex hadlaya. Ninkan hadlayaa waxa uu ka jawaabayaa Jabuutaawi oo shalay aad u daldalmayay, inkastoo ay jawaabaha faraha badan ee kaga imanayay gudaha magaalada Laascaanood ay mar walba sheegayeen Jabuutaawi markuu daldalmayo caadi maaha, laakiin ugu dambayn hadaluu in badan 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 ku celcelinayay oo markuu innaga inagu lahaa Somaliland iyo ama beesha Isaaq ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa hooyaday dilay ay sacabka ugu garaacayeen, ayuu maanta ninkani kashifayo. Wuxuu yidhi: beentaada in badan baanu dhegaysanayna, beenta aynu ummadda u sheegnana in badan baanu ka dulqaadanayna, waar ummadda beenta ka daawu yidhi. Hooyadaa Ilaahay ha u naxariistay, anaa kula aasay buu yidhi, bes bay u dhimatay, 29-kii maxaa la yidhaha Ramadaan bay dhimatay oo Jimcaha bay dhimatay buu yidhi. Waar ehlu jannay ahayde, jannadeeda ha kaga cayaarin, ayuu ninkaas yidhi. Waxa uu beeneeyey maalin walba aynu maqli jirnay islaan hebla iyo oday hebel madfac baa dilay, waxaasi inaanay waxba ka jirin oo ay been iyo brobagando ahayd oo ay ummad maxaa la yidhaha islaama oo soo maxaa la yidhaha Somalilander oo ciidankoodii oo iyaga cadowga ka difaacayay ay maalin walba been ka sheegayeen oo been halkaa ula soo fadhiyeen, kay dilaanna ay odhanayeen ciidankaa dilay, ka dar alla u dhintana ay lahayn madfac baa dilay, ayay horta ka shifeen. Waxay tani ku timi waa samirka Somaliland, waa quluubta wanaagsan ee dadka reer Somaliland, waa shacabka wanaagsan ee Somaliland, waa dulqaadkeenna aynu cadow kasta oo inagu foogan u dulqaadannay, isla markaana aynu ka doorbidnay inaanu qarannimadeenna dhisno, horena u soconno. Tanna waa beenaha soo afjarmay ee maanta iyagu dib isu kashifay, taasoo caddaynaysa wax allaaliya wixii khuraafaad halkaa ka socday inay been iyo brobagando ahaayeen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu ceebaynayey, waxaanu geysan dusha laga saarayey, shacabka reer Somaliland ee Somaliland wada degan ee reer Laascaanood ka mid yihiinna laysugu dirayay. Taasina way soo afjarmatay, daawadayaal. Maalin walbana waxaanu aragnaa iyagoo iyagu beenihii ay sheegi jireen dib u kashifayo oo war intaa ka badan Ilaah baa inala been inaga socon mayso. Iyagana waxaan leenahay Ilaah baa idin soo hadeeyey inaad maxaa la yidhahdaa garataan runta, inaad isu sheegtaan ummaddii iyo shacabkii reer Somaliland ee Laascaanood deganaa ee aad dhibaatayseen waxyeelayseenna in Ilaahay idinka idiin haystana waa caddaysteen been inaad dadka ka dhiibinayseen oo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalin walba been ka sheegayseenna, taana idinkaa caddeeyey. Shacabka reer Somaliland waxaa u yaalla waa aragtaan, ilihii cadaawaddu wayse soo xidhaysaa, xaqiiqduna xaqiiqda imanaysaa, qarankuna qarankii Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaanayaa. Laakiin homework fara badan baa inoo yaalla. Waxaanu rabnaa homeworkga inaynu si fiican uga shaqeyno, inaynu xaqiiqsanno in cadowgeenni albaabadu ka xidhmay, laakiin maanta innagu aynu hore u soconno oo aynu ogaanno inaynu maanta innagu guusha taagannahay. Waxaa kaloo jirta waxyaaba hablihii ugu codka dheeraa xilligii kacdoonka ayaa iyaguna maanta runta xaqiiqda soo daayey. Balila daawada.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xigay Amxaar xurmiya sharaf igula nool.
Xurmiya sharaf igula nool.
Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen.
Haa.
Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn.
Waa arrin.
Haddaanu idiin sheegaynaa. Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa ha inoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Hanoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo. Hiil siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed waa u doqoniimo.
Waa u dhammaatay.
Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran.
Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, malihidin cadow Puntland ka daran.
Way horta miya dhiman yahay? Xaggee koob gobolada waaba qabsanay?
Annaga idiin sheegayna, waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garoowe ahayn oo siyaasadeed. Idinma ogola dadku waxbay rabaan. Maxaa rabtaan idinka dhulka?
Dan baa xaasidkaaga tiri ka guur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaq badan kala hortagnay ma jirteen? Saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahanto? Waxaad rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta. Annagana dhegaysta, annagaa idiin sheegayne. Dadkiini baa laydinka hor keenay. Ma jirteen? Waa idinka caqli badan yahay. Intii idiin dhimanaysay ee idiin hargamaysay ee wax arkaysay buu idinku diray. Dhowlaawayaal baa tihiin. Bal isqanjiiriyo, is ogaada meesha laydinka jiro. Ma ogidin meesha laydinka jiray. Nayaa Sahragaabay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kuwa xinsamaa waxaa iga xiga maxaar baa la taaganaya. Anigu adeer qorigeenu hadduu xaggaa ujeedo waa inaan xagga usoo jeedsaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay.
Waa tahay daawadayaal, waxa ay ahayd Fiimo Quuje oo wakti hore Laascaanood dadkii kacdoonka ka kicinaya ahayd. Mar walbana shacabka reer Laascaanood iyadii qaar kaloo fara badani ay ku jahaynayeen Somaliland inay cadaawad uga dhex abuuraan. Maanta xaqiiqadii ayaa horteeda timi, waxaana ku luuqaysay heestii hore aynu ugu luuqaynay ee aynu xaqiiqada kaga hadlaynay. Garoowiya kuwa xintama waxaa iiga dhow amxaarkaa aanu deriska nahay. Heestaa waxaynu u nidhi marka walaalaheen Soomaali inala sheeganaya, Islaam inala sheeganaya, Garoowe jooga, Muqdisho jooga, ay noqdeen cadowgeenna koowaad, ayaynu nidhi dee amxaarkaa aan dhib inoo geysanayn ayaa inooga dhow. Waana xaqiiq. Egas dumaashideen Fiima iyo inanta kale la joogtaaba maanta waxay qireen inaynu inagu ahayn kuwii jidka saxaha ku taagnay. Waxay u soo dabceen oo iyaga laftoodu soo taabteen xaqiiqdii dhabta ahayd, waxaana u muuqdaan kuwo wixii ay geystay ka toobad keenaya. Ku fogaan maayo hablaha, laakiin waxaan jeclahay inaa idinku wax kala soo dhex bixi doontaan daawadayaashow. Ujeedkaygu si ay tahay waar cadowgeennii isagaa xabad xabad dhulka iskaga soo dhacay, laakiin homework-ga inoo yaalla ayaa ah maanta inaynu si dhaba uga shaqayno. Waxaynu ka soo baxnay doorashooyin dhibaato badan bay abuureen oo ay shacabka reer Somaliland dhexdooda ku kala abuureen, nacayb shacab bay abuureen. Intii ka horreysay 13-kii Noofembar dadku meel adag buu kala taagnaa. Dad baa Somalilandnimadaba dafirayay, dad baa markay doonaan cadowga la soo safanayay. Waxaasoo dhan waynu ka soo gudubnay. Maanta waxaynu taagannahay wejiyo cusub, xukuumad cusub iyo rajo cusub. Haddaba waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma do'o. Haddaynu dib u eegno inteennii reer Kulmiye, wixii reer Waddani samayn jiray, halkaa aynu maanta taagnay dhaafi mayno, inaynu kasii liidano mooyaane. Laakiin waxaan idinka dalbanayaa, innagoo ka faa'iidaysanayna wanaagga adduunku inoo yaqaano oo aan ayaamahanba idiin soo bandhigayay, qiimaha aynu Soomaali ka dhex leenahay, inaynu indhaha Soomaaliyeed nahay, inaynu aqoonta Soomaaliyeed nahay, inaynu dal jira inagu nahay ee aan ka dariskeennahay wax jiraba ahayn. Intaasoo dhan waxaan idinku soo bandhigayay dhacdooyinkan maanta aan idiin soo bandhigayana aan idinku soo bandhigayaa. Walaalayaal, haddaynu nahay reer Kulmiye, inaynaan la mid noqonin dhaqdhaqaaqii iyo facaa'ilkii reer Waddani ay samayn jireen, taasoo aanu arko inay qarankeenna lugooye ku tahay, inay jiritaankeenna lugooye ku tahay. Keliya reer Kulmiye waxaynu ka shaqaynaynaa in aynu u dayno jaaniskaa maanta reer Waddani ay ugu yimaadeen dal cadaawaddii adduunka oo dhammi ka soo xidhxidhmatay oo keliya in si wanaagsan loo jiheeyo u baahan, aqoonsigiisina laga shaqeeyo.
Jaaniskaa u yimaadeen inaynu u dayno oo ay inooga shaqeeyaan oo aynu xoogga ku saarno si aynu uga badbaadno dib u dhac. Oo innaga lafteennu reer Kulmiye ahaan waxaynu doonaynaa inaynu dib ugu soo noqonno hoggaankee aynu dal la aqoonsan yahay oo Jamhuuriyadda Somaliland aynu dib ugu soo noqonno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo maalin maalmaha ka mid a. Xisbigeennii Kulmiyana waynu kicinaynaa, boodhkaynu ka tumaynaa, xisbi adag baynu ka dhigaynaa, afhayeenne caalamiyaynu ka dhigaynaa, u samaynaynaa, asxaabta caalamkaynu kusoo xidhaynaa. Waxaan ballan qaadayaa anigu xisbiga Labour Partyga ee UK ka taliya sidaan uga iyo Kulmiye saan isugu xidhi lahayn, isu kaashan lahaayeen, siyaasaad isaga kaashan lahaayeen, siyaasiyiinta Somaliland tababar xisbiyeed iyo maxaa la yidhaahdaa, sare u qaadidda khibradda xisbinimada loo bari lahaa, haddii Alla ka dhigo, aanu halkan invitationno uga diyaarin lahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu xisbigii ka dhigno xisbi qaran oo gaamuray, talada dalkana dib ugu soo noqon doono, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Si aanu taa u gaadhno, waa inaanu kuwa maanta jooga ee Waddani kala shaqaynaa horta iyagu inay qaranka hore u wadaan oo aynaan inagu noqonin caqabadii qaranka. Jaanisyo fiican baa muuqda. Waa inaynu, walaalayaal, maanta ilownaa wixii dhacay. Waxaan idinka dalbanaya oo idinka codsanaya oo reer Somaliland, walaal, idinka codsanaya, anigu qaranka lex jecel weyn baa iga haysa. Cid kastoo hoggaanka ahna waxaan jecelahay in waddada wanaagsan lagula shaqeeyo, wixii khaldanna laga leexiyo. Waxaan dalbanaya oo idinka dalbanaya oo idinka codsanaya, waa ogtii reer Kulmiye we, halka aan halganka Kulmiye iyo halka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba ka taaganay waxaan weli daahida ka saarnay. Waxaan idinka dalbanaya inaad Waddani siisaan waqti uu inoogu shaqeeyo, jaanisyada hor yaallana uu inoogaga faa'iideeyey. Cidda faa'iidaysa waa innaga, qaranka qurux badnaanaya waa innaga, ka aqoonsi helaya waa innaga, ka nabadgelyo helaya waa innaga, ka cadowgiisa caburin doona waa innaga. Insha Allah aan kula shaqayno. Haddiise aynu ka aragno cadaawad qaran, haddaynu ka aragno leexasho qaran, waa inagu waajib inaynu meel uga soo wada jeesano. Ilaa kuwii u codeeyey, ilaa kuwii ka codeeyey, waxaa inagu waajiba haddaynu qaran doonayno oo aynaan qof jacayl iyo hebel iska jacayl iyo reer iska jacayl ahayn, in aynu qaranka cidda lugoynaysa haddaynu ka aragno aynu uga soo horjeesano. Intase qaranka loo shaqaynayo inaynaan hagardaamayn si aanay innaga inooga go'naanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wafdiyaa la leeyahay Jabuuti bay ka imanayaan. Jabuuti maamul goboleed bay nagu sheegtay, waqooyi, gobollada waqooyi galbeed bay nagu sheegtay. Nagamay gabanin, noomay qarinin. Xubnaha la leeyahay wafdiyay soo horkacayaan baa goobjoog aha oo Somalilander sheeganaya oo qaarkood haybaddii qaranka ugan yihiin. Waxaanu ka dardaarmaynaa Jabuuti iyadoo ka toobad keenta waxay nagu samaysay mooyaane, iyadoo mowqifkeeda Somalilaannimo noo caddaysa mooyaane, in aanay imanin Hargeysa, caleemasaarna ka soo qaybgelin, qiimo iyo qadarintoonna aanay nagu lahayn. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, inta wadaniyadda jecel, inta qarannimada jecel, inta inaynu hore u soconno jecel, cadowgeenna ha inagu baashirina, hana inagu soo dhaweynina. Waa inuu cadowgeennu dareemaa inaynu ognahay inuu cadowgeenna yahay. Maalintuu ka toobad keeno ee inoo caddeeyo inuu Somalilaannimada ogol yahay, inaanu cadow inagu ahayn, yuuna aqoonsana inuu keliya naga aamuso, edabdarrada iyo akhlaaq xumada nagala aamuso, oo cadaawadda aanu qarsanaynin uu nagala gabado. Maalinta uu taa aanu ka helno inaanu walaaltinimadeeda dib uga shaqayno, xukuumadda jirtana waanu kula talinaynaa, annaguna shacab ahaan waan ka shaqayn doonaa. Laakiin xukuumadda maanta talada la wareegaysa cadowgeenna inay noo soo horkacdo shacab ahaan raalli kama nihin, kulana shaqayn mayno ilaa aanu Jabuuti ka aragno isbeddel ay Jamhuuriyadda Somaliland halkay ka taagan tahay ka caddaysa mooyaane.